Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka ah, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy. Darsigan waxaynu ku baran doonaa the difference between borrow and lend. The difference between borrow and lend waxa waaye the difference, kala duwanaanshaha ama farqiga, between, u dhexeeya, borrow and lend, ereyada kala ah borrow and lend. Labada erey macna ahaan waa isku mid, laakiin isticmaalkooda ayaa kala duwan. Waynu baran doonaa insha Allah ee la soco videoga qaybihiisa dambe. Borrow and lend often confuse English students. Even some native speakers make mistakes with these two words. Both words describe the action of somebody temporarily giving something to somebody else. Borrow and lend. Labada erey ee kala borrow and lend often confuse. Inta badan waxay jahwareeriyaan English students, ardayda Ingiriiska barataa. Even some native speakers, xataa qaar ka mid ah dadka luqadda u dhashay, make mistakes with these two words. And qaladaad ayay sameeyaan markii ay isticmaalayaan labadan erey. Both words describe the action of somebody temporarily giving something to somebody else. Both words, labada ereyba, describe, waxay muujinayaan ama qeexayaan, the action, falka ama ficilka, of somebody, qof, temporarily, si ku meel gaara, giving something, wax u siinayo, to somebody else, qof kaleeto. Labada erey waxay muujinayaan ficilka ah in qof si ku meel gaar ah wax u siinayo qof kale. Wuxuu leeyahay, waxaan ku amaahinayaa waxaan ee ii soo celi. Waxaad bixinaysaa, waxaad rajeynaysaa in laguu soo celiyo. Marka waa borrow ama lend micno ahaan. Borrow and lend often confuse. Had iyo jeer ama inta badan waxay jahwareeriyaan English students, ardayda Ingiriiska ah barataa. Even some native speakers, xataa qaar ka mid ah dadka native speakerska luqadda u dhashay Ingiriiska, make mistakes with these two words. Qaladaad ayay sameeyaan markay isticmaalayaan labadan erey. Both words describe, labada ereyba waxay qeexayaan, the action, ficilka, of somebody temporarily giving something to somebody else. Waxay qeexayaan ficilka qof si ku meel gaar ah uu u siinayo shay qof kaleeto. Borrow and lend describe this same situation but from different perspectives. Borrow and lend describe this same situation but from different perspectives. Borrow and lend describe, waxay qeexayaan, this same situation, xaaladan isku midka ah, but, laakiin, from different perspectives, and aragtiyo kala duwan ayay muujinayaan.
Lend definition. Halkan waxaan ku qeexaynaa ereyga lend wuxuu yahay. Lend waxa weeyaan to give something to somebody for a temporary period of time. To give, in la siiyo, something, shay, to somebody, qof, for a temporary period of time, muddo waqti oo kumeel gaar ah in loo siiyo. Marka lend waxa waaye in qof shay loo siiyo si kumeel gaar ah si uu usoo celiyo. The subject of the verb, falsameeyaha ficilka lend ah, is the person, waa qofka, who is giving something, wax bixinayo. The subject of the verb lend, falsameeyaha ficilka lend ah, is waxa weeyaan the person, qofka, who is giving something, wax bixinaya wa. Lend haddaa maqashid waa qofka wax bixinayo. We expect, waxaan rajeynaynaa, them, dadkaas aan siinayno, to return the object to us, inay noo soo celiyaan walxiha aan siinay ama sheyga aan siinay, at a later time, waqti dambe. Lend definition: to give something to somebody for temporary period of time. Ereyga lend waxa weeyaan micnihiisu to give somebody and to give something to somebody, in shay la siiyo qof, for a temporary period of time, muddo waqtiyeed kumeel gaar ah. The subject of the verb, falsameeyaha ficilka ah lend, is the person, waa qofka, who is given something, wax bixinaya. Lend marka waxaa adeegsanaya qofka wax bixinaya loo adeegsanaya lend. We expect them, waxaan rajeynaya qofkaas, to return the object to us, in noo soo celiyo sheyga, at a later time, waqti dambe ama goor dambe. Jane is lending Mark some money. Jane waxay amaahinaysaa ninka la yihahdo Mark some money, xoogaa lacag ah. Marka Jane ayaa wax bixinaysa. Marka lend waxaa adeegsanaya loo adeegsadaa qofka wax bixinayo. Waa subject of the verb waxaa ah Jane. Verbkan waa lending. Markna wuxuu noqonayaa object. Jane is lending Mark some money. Jane waxay amaahinaysaa Mark ninka la yiraahdo some money, xoogaa lacag ah. Two possible forms. Labada qaab ee loo sameyn karo suurtagalka ah ereyga lend markii la isticmaalayo jumlad ahaan. Number one waxaa waaye to lend somebody something, noocan la isticmaalo, to lend somebody something, in la amaahiyo qof wax. Tusaale, Jane is lending Mark some money. Jane waxay amaahinaysaa Mark ninka la yiraahdo some money, xoogaa lacag ah. Number two, to lend something to somebody, to in la raaciyo, to somebody. Example, tusaale, Jane is lending some money to Mark. Maxaa la raaciyay? To. Marka waxaa weeyaan Jane is lending Mark some money, qaabkan loo qori karaa, ama Jane is lending some money to Mark. Inta Markta soo horeyso, some money aa dambeyso. Intana some money soo horeyso, to Mark ayaa dambeyso. Saa u fahan. Past tense-ka ereyga lend waxaa waaye lent, waa an irregular verb. I lent Mark my computer last week. I lent, waxaan amaahiyey, tabliyey, Mark ninka la yihahdo my computer, computerkayga, last week, isbuucii hore. Past participle-keedana wuxuu noqonayaa lent. Waa lent, lent, lent. David has lent me his car because mine has been stolen. David has lent me, wuxuu amaahiyey, tabliyey. Qofka wax tablinaya, wax bixinaya waa David. His car, wuxuu amaahiyey gaarigiisa, because, maxaa yeelay, mine, midkii gaarigaygii, has been stolen, gaarigayga waa la xaday. Marka past tense-ga lend wuxuu noqonayaa lent, past participle-kana lent buu noqonayaa. Lend, lent, lent. I lent Mark my computer last week. Waxaan tabliyey ama amaahiyey ninka la yihahdo Mark my computer, computerkayga, last week, isbuuci hore. David has lent me, wuxuu amaahiyey, his car, gaarigiisa, because, maxaa yeelay, mine has been stolen, midkaygii waa la xaday. Borrow definition. Hadda waxaan baranaynaa borrow.
Borrow definition: to take something from somebody for a temporary period of time. The subject of the verb borrow is the person who is taking and receiving something. We expect to return the object to the person at a later time. Borrow definitionkeeda ama qeexitaankeeda waxaa waaye to take something from somebody, in qof wax laga soo qaato, for a temporary period of time, weliba muddo ku meel gaar ah. The subject of the verb, falsameeyaha ee ficilka ah borrow, is the person, waa qofka, who is taking ama receiving, qofka qaadanaya guddoomayo, something, shayga. We expect, waxaan rajaynaynaa, to return the object, inaan u celino shaygaas, to the person, qofka, at a later time, waqti dambe ama goor dambe inaan u celino. Marka borrow waa marka adiga wax soo amaahsanaysid ama soo tabarsanaysid. Tusaale, Mark is borrowing some money from Jane. Mark wuxuu ka amaahsanayaa xoogaa lacaga from Jane. Qofka wax qaadanaya waa Mark. Waa subject of the verb. Waa falsameeyaha ficilka ayaa wax qaadanayo. One possible form. Marka hal form aa jiro suurtagal loo sameyn karo markii la dhisayo jumladan, waxa weeyaan to borrow something from somebody. In wax laga amaahsado qof. Tusaale marka, Mark is borrowing some money from Jane. Noocan ayaa loo sameyn karaa. Yani Mark is borrowing some money from Jane. Mark wuxuu ka amaahsanayaa xoogaa lacaga Jane. Past tense borrowed waa regular verb. I borrowed a DVD from Jane yesterday. Waxaan ka tabalsaday DVD Jane shalayto. Marka borrow, borrowed. Past participle waa la mid. Ficil ahaanna waxaa waaye regular verb weeyaan. Sarah has borrowed my phone because hers is broken. Sarah has borrowed my phone. Waxay amaahsatay ay tabalsatay telefonkay because, maxaa yeelay, hers, midkeedu, is broken, wuu halaabay ama wuu jajabay. Common mistake with corrections. Waxaan halkan ku qaadanaynaa qaladka inta badan caamka ee ardayda ay sameeyaan, inagoo raacinayno corrections, saxitaan. People often make mistakes by mixing up both of these words. Dadka inta badan waxay sameeyaan qaladaad ayagoo isku qasaya labadan eray oo ah borrow iyo lend. Tusaale, "Can you borrow me a pen?" Waa qalad weeyaan. "Can you borrow me a pen?" Qalad weeyaan. Sababta qofka waxa qaadanaya adiga waaye. Waxaa la rabaa inaad dhahdid, "Can I borrow a pen?" Borrow waxaa isticmaalaya qofka wax amaahsanayo. Marka "Can you borrow me a pen?" waa qalad. Waxaa sax ah "Can you lend me a pen?" Ma amaahin kartaa, ma tablin kartaa qalinka? Maadaama lend oo isticmaalayo qofka ama subjectiga wax bixinayo. This is wrong because we are asking someone to give us something. Tani waa qalad maxaa yeelay innaga aan weydiisanayno qof in wax na siiyo. The subject of the question is given. The subject of the question is given. Therefore, we must use lend. And the subject of the question is given. Su-aasha subjectigeeda, falsameyaheeda, ayaa wax bixinaya. Therefore, we must use lend. Si awgeed waa inaan isticmaalno ereyga lend or change the subject of the question, ama aan bedelno falsameeyaha su-aasha, laba midkood. Aan saan ka dhigno, "Can you lend me a pen?" Mi amaahin kartaa qalin? Ama saan ka dhigaynaa, "Can I borrow a pen?" Ma dhihi karno "Can you borrow me?" Maadaama adigiiba aa qalinka qaadanayso, waxaa leedahay "Can I borrow a pen?" Ma amaahsan karaa, ma tabalsan karaa qalin? Conclusion, gabagabadii marka. The important thing to remember is if the subject of the sentence is given, waxaynu isticmaalaynaa lend. If the subject of the sentence is taken, borrow. Conclusion, gabagabadii marka. The important thing to remember, shayga muhiimka ah in la xasuusta ah, is, waxa weeyaan, if the subject of the sentence is given, haddii falsameeyaha jumladda uu wax bixinayo, Lend ayaan isticmaalaynaa. If the subject of the sentence is taken, haddii falsameeyaha maxaa la dhihi jiray jumladda uu isaga wax qaadanayana, waxay noqonaya borrow. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan oo idin anfacay in badan, aad fahanteen farqiga u dhexeeya borrow and lend. Fadlan subscribe, like and share, and sidoo kale nala wadaaga ra'yigiina casharada jeclaan lahayd inaan soo gelino YouTube-keena Fahan Academy. Xagga hoose ee commentiga noogu qora si aan u dardargelino casharada ka baxa Fahan Academy. Like waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.